Soo dhawaada daawadayaal. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana arrimaha ugu weyn ee laisku haya ka mid ah arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay markaasi ku dhawaaqday in muddo kororsi hal sano ah ay sameysanayso, sida uu habeene ka hor ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka arrintaas si weyn ayay kaga soo horjeedaan. Hadda maxaa soo kordhay? Maxaa ka jira in xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, si gaar ah kuwo si gaara u taabacsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan kuwo ka tirsan xisbigiisa, ay iscasilayaan? Warbixintaa soo socota ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, balse haddii ay tahay markii aad kugu horreysay ee muuqaalkan aad aragto, fadlan beejkiina laagsaar, sidoo kale muuqaalkan sheergaree oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal, xogaha soo baxay ayaa sheegaya in maalmaha soo socda xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah xildhibaanada mucaaradka ee kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale xildhibaano aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si gaarana uga tirsan xisbigiisa, ay iska casili doonaan xubinimada baarlamaanka labada aqal. Sababta ayaa lagu sheegay in xildhibaanada ay si weyn kaga soo horjeedaan muddo kororsiga halka sano ah oo ay sameysanayaan golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeysa madaxtooyada, islamarkaana aaminsan yihiin in 15-ka ilaa 14-ka bisha Abriil ee soo socota muddo xileedkooda uu ka ogyahay, wixii ka dambeeyana aysan sii shaqeyn karin. Ha yeeshee Villa Soomaaliya ayaa hadda waxay dadaal xoogan gelinaysaa in arrintaas ay ka hortagto. Xogaha Iftiinka Wararka uu hele ayaa sheegaya in maalmaha soo socda ay macquul tahay inay iscasilaan xubno ka tirsan baarlamaanka labada aqal, kuwaas oo sheegi doona in muddo xileedkooda sharciga ahaa uu dhammaaday, muddo 4 sanana muddo xileedkooda uu ahaa. Ha yeeshee dowladda hadda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dooneyso in muddo hal sano ah ay ku kororsato. Siyaasiyiinta mucaaradka ugu horeeyaan xubnaha golaha mustaqbalka ayaan arrintaas si weyn uga soo horjeeda, kuwaas oo meel fagaaraha ka sheegay inay iska difaaci doonaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka ee burise ugu horeeyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu saxiixay wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya. Haddaba daawade, arrintan sidee u aragtaa? Maxaase ka dhalan karaa haddii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi muddo kororsi hal sana ah samaysato? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaybta commentiga. Dhammaantiin daawadayaal waa mahadsantihiin.